2018-kii waliba kumid ahaatee musharaxiinta inteegana xilka ulhaynimada Koonfur Galbeed. Dhacdooyin lan infaylahayna lagmahdin iyo meel isku dhi waliba qayb ku haytay hirowki la hiri Mukhtaar Robow Ali Mansuur. Qadiyada Mukhtaar inta ku teegantaad?
Qadiyada Mukhtaar aan meelaan ku teegana aan marbo may laraay malaxishoona man lagebina qoraaladay iyo hadaladay website-yada iyo Facebookyada baka jara. Wala aaminsanaa qofka muwaadinka xornimadiisa may ku qaado kar ilaa maxkamad xukunta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen waliba la ka eedayay in USA oo fiiriyo ka fadhiday gambar dhiig leh, haddana ummado galantusanka turfaday galan adag ka qobadahay. May hayti tallaabooyinka oo uusa hayta intuusa qaadasay dadkana iska dhawaay?
Dad masaakiin eh meelka dhimadaan oo may laraa shaqan kala hayn siyaasadda. Doorashada maxaa wal doorasho meero kor waa isboobi, laakiin markii oo walaay dhammaadeen sidii teeba markii wal dhammaadan way leedahay wala saahiraaba reed ma arhaa leere way liska dayayihiin walaa in la saxa. Aan kii la hadalooy anigi tiimkii markaas la jarni isbeddel doonka ah muddo 6 bilood ah iyo way ku shaqeeyanayihiin in walaagas laku daaweysamo.
Iyo oonu dhacdooyinkaas weyn oo adi sheegtay dhiyeen welina xalsho landeerna yaa wali ha dhamaatay ama gabagaba ka dhow 4-tii sana oo mudaxileedka Lafta Gareen. Haddana waliba muran ku teegayaa mudaxileedshi us iyo tiimkii waliba isku dayahaya inaan suubsadaan sida laka eedayahay muddo kororsi oo hal sana iyo dheeraade. Arrimo muddo kororsiga ama mudaxileedka Koonfur Galbeed may ku aaminsantaada in muranku ku teegin?
Wallahi arrimo mudaxileedka saddex qodobaa ku ere. Qodobkan korey wala ahaan hooba Baarlamaanka Koonfur Galbeed fadheeda oo dastuurkii bedela qodobka oo erow mudaxileedka madaxweynaha 4 sano la bedela oo 5 sano la kuweela dood maku kooyo karto, waayo dastuurkii baba la bedela, laakiin ilaa hadda qodobkii dastuurigahay iyo sidiitis inteegi. Marka kaas may la eraay ka oo meel laku maro karo aan la hayno. Wallahi matalaadaas lama shay aan ku muhiimsan. Lamada shay aan ku muhiimsan to hadaa baa taabadi walo ahaan qofka shakhsiga oo horta shacabka matalow inuusa haado qof oo hoolas ha ku baha korno usa haado. Qofka haddii hoolas han ku baha korna in society is qofkaas hadir stop ma eh. Sidii matalaada way ku bilowdaas golaha shacabka iyo senadka ku bilowdaas. Golaha shacabka iyo senadka oo aad matalaada dhab ee bada hela problemku nusku xalii samee. Taas too tan lamaad walo ahaan beeska, yani saldhigga Koonfur Galbeed waay. Koonfur Galbeedba hadiiba midnimo inka jarna, hadiiba Koonfur Galbeedba maamul wanaag iyo cadaalad inka jarna, oo sidaad sheegtay xorriyaddii qofkii shakhsiga lagu qaadooy, marka aad marka matalaad oo federaal ee markaas mundoodo korto, sababtoo adigayaaba beeska baa weli wala federaal weydiiyaas meel idaba ka halaawsiin. Horta idda gaaladu eraasay "Put your house in order." Taas walaa oo tookadan dhihi wal sariigleb mahayn ti 2010 ti itan waqtigan way shirkisi dooro way lere bakta aamasa, laakiin afterkas dheerta lere tan afterba ma lahayn. Tan walaasha wala hayna ihaano la socoti, dastuur kudumasho la socoti, xorriyad qofka lagu qaado la socoti, walyaalo badan oo si kale oo siyaasadeed lan farsamaayo kor iyo si bareer eh dadkii lan wajahay. Marka tan saa sheegtiyo weli way la waaysanyahan walka cabir xulusho xataa dhaafsada ertiyo, laakiin may laka tilmaamay tan xulusho xataa wala waa markaad lama qof sidi qof meelaha surmiysido lankaan qaaday sababtaasa ka qaaday adeeraas markaas xulusho nagadaas.
Goboleedka Koonfur Galbeed duunan koyna dowlad goboleed kale waliba aan ku duunayay siyaasiyiin lan diiday inta deegaanadii wax kaseedaan. Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wali laka tilmaamay inuusa dagaal weyn la gali maraakid siyaasadeed ee deegaanadaas. Sidaasada kufayla oo siyaasiyiintaas haddii soo xil indido xitaa kala dhaqmi fada jarte.
Wala Koonfur Galbeed kadhihi walo ahaa wejigii dhan la isku tirtiri. Hogaanka Koonfur Galbeed wali ka filanay tahay in lankiisu markaas lafadaana sad odaytinimo eh, reeganimo ka jarta, dadnimo ka jarta, inuusa er walaansa sa maaray fadoy is oo marka qofka bini'aadamka is qof shakhsiga oo qiimaha leh usan bahdilna. Marka bahdilaadaas oo dadka dhan laku suubi oo dad badan oo may leedahay unka mudanayn in walaas laku suubi, yani wal eed eed an qaldan ahayti, wal oo siyaasadana ku baxsan ahay.